Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Taliska booliska oo war ka soo saaray khasaaraha qarax gaari oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Jaamacadda Carabta oo walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya, fariinna u dirtay hogaamiyaasha siyaasadda. Beesha caalamka oo ka digtay in uu baaqdo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Booliska Koonfur Afrika oo xiray hogaamiyaha burcadda disha ganacsatada Soomaalida. Ciidamada dowladda oo fuliyey howlgal ka dhana Al-Shabaab. Soomaaliya oo deeqbixiyaasha caalamiga ah kala hadashay horumarinta garsoorka dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan baarlamaanka Yurub oo ansixiyey ka bixitaanka ciidamada shisheeye dalka Yemen.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door korona warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Taliska booliska ayaa war ka soo saaray khasaaraha qarax gaari oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii gaari ee laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay isgoyska Sayidka magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay taliska booliiska waxaa lagu sheegay in gaariga qarxay noociisa uu ahaa Nooho uu xoog ku soo maray bar kontarool oo ciidanka booliiska dowladda ay ku leeyihiin meel ku dhow isgoyska Dabka, kadibna la rasaasiyey, sidaasna uu ku qarxay gaariga kuna qarxay isgoyska Sayidka Muqdisho, halka laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Booliiska dowladda ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo soo gaara dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, sida qoraalka lagu soo bandhigay kasoo baxay taliska booliiska. Waxaana goobta ku dhaawacmay, sida qoraalka lagu sheegay, 7 ruux, kuwaas oo xarumo caafimaad durbadiiba loola cararay. Sidoo kale booliiska ayaa xaqiijiyey 8 gaadiid iyo 9 mootobajaaj inay ku burbureen qaraxa, wuxuuna booliiska Soomaaliyeed sheegay in aysan jirin khasaaro dhimasho ah oo soo gaaray dadka ama askarta halkaa ka agdhoweyd, kadib markii ay kala carareen dadkii rayidka ahaa markii ay maqleen rasaasta lagu furay gaariga qaraxa uu ka buuxay. Qaraxa ayaa ka dhacay Muqdisho, waxa uuna dhacay xili dadka ay aada u feejignaayeen dhawaqa rasaasta iyo qeylidhaanta ciidankana ay maqleen. Taas ayaa sababtay khasaaraha inuu dhaawac keliya uu noqdo iyo burbur hantiyadeed oo gaaraya 8 gaadiid iyo 9 mooto bajaaj, walow aysan jirin wax khasaaro dhimasho ah oo dadka soo gaaray marka laga reebo ruuxii gaariga qarxay waday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliiska. Gaariga laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa isku dhex qarxiyay gaadiid saf ugu jiray in ay ka gudbaan kontaroolka Sayidka oo lagu hubiyo gaadiidka aada dhinaca xarunta madaxtooyada iyo mootobajaajyo taagnaa isgoyska xilliga uu qaraxa dhacayay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa tegay aagga qaraxa uu ka dhacay, durbadiina waxay ay xireen goobta qaraxa uu ka dhacay. Waxaase sawiro laga soo qaaday lagu arkayay halka qarax uu ka dhacay burbur aada u xoogan oo soo gaaray gawaari fara badan iyo mootobajaajyo iyo goobo ganacsiyo halkaa ka agdhowaa.
Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya, iyadoona fariin u dirtay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo ismariwaaga ka jira doorashada dalka ka dhacaysa xilli uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in xal buuxa laga gaaro khilaaf ka hareeya qabsoomidda doorashada 2021-ka. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay si deg dega u yeeshaan wadahadal lagu xalinayo ismariwaaga ka jira doorashada, sidoo kalena wadahadalku noqdaan kuwa midho dhalaa. Sidoo kale waxay caddeeyeen in marxaladda kala guurka ah.
Ee lagu jiro haatan looga bixi karo oo keliya si nabada, islamarkaana la qaato doorasho heshiis lagu wada yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaasha Soomaalidu waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan u kulmaan si waddankan uga gudbiyaan isgoyskan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Beesha caalamka ayaa haatan wada dadaalo kala duwan oo lagu xalinaya khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa, waxaana iska soo daba dhacaya baaqyo kala duwan oo loo dirayo madaxda Soomaalida si xal loo gaaro.
Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa waxa ay ka digtay inuu baaqdo shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii ambaqaaday.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka la filayo in 15-ka bishan uu u furmo madaxda dowladda iyo weliba maamul goboleedyada. Qoraal wadajir ay usoo saareen beesha caalamka ayaa waxa ay ku taageereen shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo dhammaystiro shirarkii doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan aqbaleynin in cudurdaar laga dhigto oo uu shirka u baaqdo khilaafka ka jiro dhexdooda halka lagu qabanayo shirkaasi, waxaana ay ku baaqeen in madaxda dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada in ay si deg deg ay u xaliyaan muranka doorashada. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in ay kulmi doonaan 15-ka bishan Febraayo si loo dhammaystiro qabashada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii laga gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan soo qabsoomaya. Saaxiibada beesha caalamka ma aaminsano in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaado shir madaxeedkan muhiimka, waxaana ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya weliba dowlad goboleedyada, iyaga oo ku wada shaqeynayo niyadda wax lagu dhisayo, inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo kooban, kaas oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan aaminsannahay in ay muhiim tahay in wadahadaladii kasoo bilowday Dhuusamareeb si dhaqsi leh looga miro dhaliyo marka la guda galo wadahadalada soo socdo, waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka qaybgalayo shir madaxeedka in ay si joogta u xaliyaan oo ay ula tashtaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed, wadahadaladana qeyb ay uga noqdaan. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tilaabooyinka halka dhinaca oo ay dhinacyadu keligood qaataan go-aan, islamarkaana si dhaqso leh loogu baaqayo in ay Soomaalida kale ee wadanka dhismihiisa wax ku leh inay kasoo qayb galaan shirka dhowaan la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa xiray hogaamiyaha burcadda dishaa ganacsatada Soomaalida. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa markale warkan eegaya.
Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen meelo ka mid ah dalkaasi, waxaana la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen hogaamiyaha burcadka disha dadka ganacsatada ah ee Soomaalida ay qeybta ka tahay. Ninkan waxaa ciidamada ay qabteen xilli howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Motherwell oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth, waxaana la sheegay in ciidamada ay muddo baadigoobayeen. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Port Elizabeth waxa ay sheegeen in ninkan uu caan ka yahay magaalada, islamarkaana madax uu u ahaa burcadka dadka dhaca, mararka qaarna dila, Soomaalidana bartilmaameed ka dhigta. Saraakiisha booliska magaalada Port Elizabeth dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen in baaritaan ay ku hayaan ninkan si loo helo kooxa ka mid ah kuwa ganacsatada dhibaateeya lana shaqeeya gangiistarka hadda gacanta lagu dhigay. Qabashada hogaamiyaha burcadka Koonfur Afrikaanka ayaa ku soo aadeysa xilli saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay saddex muwaadin Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida, waxaana ka dhaca dilal loo geysta dhalinyarada ganacsatada ah ee magaalooyinka kala duwan ku ganacsada waa dalka Koonfur Afrika, mararka qaarna loo geysta dhaawac, inkastoo badanaa loo geysto boob hantiyadeed xiliyada ay goobahooda ganacsi ay ka maqan yihiin.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fuliyeen howlgal ka dhana Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen Deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaasoo amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalku hogaaminaya taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Luuq, Xasan Aadan Mukhtaar, ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq, halkaasoo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ma shaacin waxyaabaha lagu soo qabtay inta howlgalku socday, ha yeeshee ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga degmada Luuq iyo deegaanada hoostaga. Taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Luuq ee gobolka Gedo, Xasan Aadan Mukhtaar, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay noqon doonaan kuwa joogto ah oo ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga degmada Luuq. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab, halka mararka qaarna ciidamada dowladdu ay fuliyaan howlgallo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeqbixiyayaasha caalamiga ah kala hadashay horumarinta garsoorka dalka. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kulan ku qabsoomaya dhinaca internetka ee aaladda fogaan aragga waxa uu la yeeshay deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca cadaaladda. Shirka waxaa lagu falanqeeyey barnaamijyada cadaaladda iyo asluubta, iyadoo aad looga hadlaya horumarada laga sameeyey xabsiyada magaalada Kismaayo iyo weliba maxkamadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlaya howlaha sanadkan 2020 hortabinta u leh wasaaradda cadaaladda, ayna ka mid tahay qorshaha istaraatiijiyadeeda ee 5ta sano ee hay-adaha cadaaladda ay yeelanayaan. Ugu dambeyntii waxaa shirka lagu ansixiyey howl qorsheedka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ee sanadkan 2021. Shirka ayaa waxaa ka qaybgala deeqbixiyaasha taageerada siiyo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya sida EU, Netherland, Sweden, hay-adda IDLO iyo weliba dhammaan qeybaha hay-adaha ee Qaramada Midoobay.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Baarlamaanka Yurub ayaa waxa ay ansixiyeen kabixitaanka ciidamada shisheeye dalka Yemen. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa si weyn ugu codeeyey qaraar qabyo ah oo ku baaqayo in dalka Yemen laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye si loo fududeeyo wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya dalkaasi, xilli ergeyga Mareykanka ee Yemen uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi in heshiis siyaasadeed laga gaaro dhibaatada wadankaasi ka taagan. Go-aanka uu gaaray baarlamaanka reer Yurub ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu xaliyo dhibka ka socda dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii, dagaaladaasi oo sababay dhibaato bini-aadannimo tii ugu xumeyd. Qaraarka ayaa xoojinaya dadaalka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Martini, si loo riixo geedi socodka siyaasadda ee dalkaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka ugu baaqay inay qaataan tallaabo adag si qaswadayaasha Yemen loogu gudbiyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada iyo in la ballaariyo, aan idhaahdee, liiska dadka cunaqabataynta lagu soo rogay. Dhinaca kale, wakaalada wararka Yemen ayaa sheegtay in madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Hadi in haddii uu ku qaabilay ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Yemen hoyga uu ka degan yahay magaalada Riyaad si ay uga wada hadlaan dadaalada loogu jiro nabadeynta dalkaasi. Wakaalada oo soo xiganaysa ilo ku dhow madaxweynaha Yemen ayaa sheegtay in uu madaxweyne Haadi ku raacay ergeyga Mareykanka dadaalada uu ku doonayo in amniga iyo xasiloonida dalka Yemen looga shaqeeyo. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inageenta.